Iskaashatada Daldhis ee ay leeyihiin mulkiilayaasha iskarogooyinka gura dhagaxa iyo ciidda ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay turxaan bixin ku sameeyeen xeerkii ururkaasi yeelan lahaa. Waxaa kale oo ay kaga hadleen buuxinta jagada xogayaha oo bannaan xilligan, maadaama ay siday hadalka u dhigeen xogiyihii ururkaasi uu isagu iskii uga tegay shaqada. Waxaanay ku heshiiyeen in maalinta beri ah cod gacan taag ah lagu doorto. Dabcanna xeerka ururka Daldhis oo dhigayay in hantiilayaashu keligood xubin ka noqdaan, waxna dooran karaan oo waxna ridi karaan, ayaa isfaham laga gaadhay in darawallada mulkiiluhu u qoro warqadda wakaaladda ay iyaguna xubin buuxda ka noqon karaan, waxna dooran karaan, waxna ridi karaan. Haddaba qodobadii lagu heshiiyey waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka Daldhis Cabdiraxmaan Maxamed Cumar iyo xubno ka mid a guddida fulinta ee ururka Daldhis.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii, waxa aynu ku ansixinnay xeer hoosaadkii. Waxa keliya inoo hadhay waxa weeye doorashadii xogayaha oo aynu berri toolo u ballannay, taasoo aan lagu dooranaynin qabiil ee lagu dooran doono iskaashato ahaan iyo gacantaag. Waxaa ka sida aynu halkan xildhibaankuba hore uga dhawaajiyey, waxaa iman doonaa dadka xubnaha ka ah iyo dadka ay soo wakiishaan ee sita warqad maxkamadeed oo wakaaladeed. Ninkaana waxaa loo aqoonsanayaa inuu markaasi yahay xubin rasmiya oo jirta ayaa loo aqoonsanayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Xafladan aad iyo aad u qurux badan leh ee la soo agaasimay, ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, inta soo agaasintay iyo inta ka soo qayb qashayba horta way mahadsan yihin. Intaa haddaan ka gudbo, shalayta waanu hadalnay annagoo ku hadlayna magacii iskaashatada Daldhis ayaanu hadalnay. Waxaanu ku hadalnay waxa weeye, waxna waa jiraan. Anigoo ku hadlaya afka iskaashatada Daldhis, waxaanu ka cabanaynay inaanay iskaashatadu aanay lahayn xeer kii qabanayay guddoomiyaha, kii qabanayay guddoomiye ku-xigeenka, kii qabanayay inanka baabuurka wata. Waxaa halkan ka caddaatay oo maanta ay shirkaddii hana qaaday inaanu helnay, maxay aheetoy, wixii aanu doonaynay saddexda sano. Saddexda sano waxaanu doonaynay in xeerkii na qabanayey uu maanta kaa yahay. Waxaan u sheegayaa iskaashatada Daldhis wax allaaliya wixii ka naxaya inay maanta kow tahay iskaashatada, maxay aheetoy, howlaheedu. Waxaan idinka sidaa inaannu afkii aanu shalay ku hadalnay uu ahaa, annagu cid kale kamaanu hadlayn, wax kalena maanu u hadlayn. Waxaanu u hadlaynay inay iskaashatadu noqoto iskaashato socota oo turxaan iyo maxay ti qabyaaladba ka midaysan. Maanta taana waxaa caddaynaya inaan idinku sido iskaashatada, aan idin tusayo qodobadeedu inay ku hayiin. War waxaan leeyahay, markay aan dhinac walba eegnay inaannu qaadanno oo guddoomiyaha kii qabanayay waa kan, beriyaynu beddeli karnaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka nala jooga ee shirkayagan ka soo qayb galay, ee wakhtigoodii iyo howlahoodii iyo shaqooyinkii badnaa ee u yaallay ku soo lumiyey, guddida soo qabanqaabisay shirkan ee shirweynaha noo furtay ee uu guddoomiyaha iyo xubnaha kale ay ka mid yihiin, waa u mahadnaqayaa. Maanta waxa noo qabsoomay wax weyn weyn baa noo qabsoomay, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa noo qabsoomay sharcigii aanu iskaashata ahaan na kala hagayey, na kala qabanayey ayaanu u codaynay oonu hirgelinnay. Kaas un baana qof walba lagula xisaabtami doonaa, kaas un baana na kala hagaya. Dadku bini'aadamkiina haddaanay wax kala qabta iyo wax kala haga iyo wax kala wada aanay lahayn, arrinkoodu waa meel halbacad lagu lisay. Waxaan aad iyo aadna ugu mahadnaqanaa aanu garab taagannahay maamulka dowladda hoose oo kow ka yahay maayarku, quruxda iyo bilicda iyo nidaamka uu sameynay. Annaguna waanu kula shaqaynaynaa, waxbaanu kula qabanaynaa. Haddaanu nahay iskaashatada Daldhis waa la shaqaynaynaa, wax alla wixii hawlo nooga baahda waa garab taagannahay, waa la shaqaynaynaayo. Haddaan gacmo wada jir bay wax ku qabtaana, haddaan wax lala qaban maanta quruxdaa iyo bilicdaa magaalo leh. Waxaan tegey Etoobiya, waxaa inagoo TV-ga daawanaynaa waxaa lagu kaftamay, waxaa la kala dirayaa golayaashii deegaanka. Niman ogaadeena waxay yidhaahdeen, alle haddee go'aan ahayn anigu waxaa ka soo reebi lahaynuun maayarka Berbera. Halkaa dhirtaa uu ku beriyo quruxdaa iyo sharaftaa, annaguna waan isla garab taagan haddaanu nahay iskaashatada Daldhis. Assalaamu calaykum.
Halkan sida odayaasha hore soo sheegeen, Maanta iskaashatada Daldhis waxaa noo qabsoomay arrin wanaagsan. Yacni waxaanu ansixinay xeerkii iskaashataanu ansixinay, si fiican buu noogu dhacay. Maamulka dowladda hoose xubno ka mid waa nagala soo qayb galeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaanu ku shaqayn doonaa oonu dhaqan gelin doonaa oo ilaalin doonaa oo ixtiraami doonaa heshiiskaa aanu maanta u codaynay, aanu gacantaaga ku ansixinay.
Kolley waxaan kusoo gabagabeynaynaa uun midnimadu waxay wadajirku nabadda qayb buu ka qaadanaya, nabadgelyada waa u muhiim, iyagana xafid buu yahay oo maanta shirkadaha haddii ay maanta khilaaf yimaado waa laga faa'idaysanaya, 1000 shirkadoodunbaa abuurmaya, waa la kala jabaya, laakiin waxay ururinaysaa xaabkii iyo taladiibaa meel keliya kusoo ururaysa. Maamulkana waxaan leenahay war xeerkaa la dhigay ee maanta aad dhigteen ee la ansixiyey ha lagu shaqeeyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.